Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ahlan wasahlan walaalayaal, kusoo dhowaada casharkeena tafsiirka Qur-aanka Kariimka, suuratu Cabasa ayaan caawa insha Allahu tacaala casharkeena ka bilaabmaya, gaar ahaan qeybteeda hore. Soo dhowaada walaalayaal, marka dhammaantiin kusoo dhowaada casharka tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Ilaahay idinkiisa insha Allahu tacaala dhammaantiin kusoo dhowaada idin leenahay, siina sheergaray insha Allah bejka bogga Badbaada ee khayr qabahana insha Allahu tacaala ha hilmaaminina inaad sii faafisaan, laygtana saartaan insha Allah, sheerna dhahdaan bogga Badbaado, badbaadada adduunka iyo aakhira, waxaad ku badbaadi lahaa adduun iyo aakhira ayuu kusoo gudbinayaa insha Allahu tacaala. Markaa sii sheergaraya, si laygtana saarta insha Allahu tacaala. Waa taageerada ugu yar ee laisku siiyo insha Allahu tacaala aaladahan. Baaraka Allahu fiikum. Markaad sheer dhahaysid insha Allahu tacaala kalaamka Ilaahay inaad sheergaranaysid ayaad niyeysanaysaa, oo wax kale maanta dhaantana sheergaraynaysid, heesna sheergaraynaysid, waxaad khayrka la wadaagaysa waa walaalahaaga kale, waa kalaamka Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Ilahay wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala bacda acuudu billahi min ashayطaani arajiim, bismi illaahi araxmaani araxiim. Cabasa watawalla. Allahu akbar. Calaykum assalaam baa idin leenahay walaalayaal, walaashayna ugu horeysa calaykum assalaam dhammaantiin insha Allahu tacaala. Calaykum assalaam baa idin leenahay. Ilahay wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala cabasa. Cabasa waxaa wejigiisii bedelmay oo watawallaa dhinaca kale u jeestay, yani wejigiisii baa isbedelay, wejigiisiibuu kaduuday, wuuna sii jeestay, sababtoo ah nin u imaaday oo saxaabadiisa ka mid ah. Halkana waxaa loo jeedaa waa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, ujeeddada halka laga hadlaya. Cabasa Nebi Maxamed wejigaa isbedelay oo watawallaa wuuna jeestay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Sababtu waa maxay yaa Rabbi? An jaa'ahu inuu u imaaday darteed al acmaa, mid indhala, mid indhala inuu u yimid darteed buu Nebi Maxamed la sii jeestay. Sababtana ogaan doonaa insha Allahu tacaala. Wamaa yudriika, maxaad ka og tahay buu Ilaahay leeyahay Muxamedow sala Allahu calayhi wasalam. Wamaa yudriika, maxaad ka og tahay ama maxaa ku ogeysiiyey Muxamedow calayhi salaatu wasalaam? Lacallahu laga yaabee ninkan indhahale aad ka jeesanaysid yazakkaa inuu isdaahirinayo oo isnadiifinayo oo akhlaaq wanaagsan iyo diin iyo cilmi uu raadinayo. Maxaad ka ogtahay? Yaa ku ogeysiiyey? Aw amase yadakkaru uu waansamo oo waanada dhegayso, kadibna fatanfacahu ay wax u qabato, wax u tarto addikraa, waanada iyo wax sheegga oo Qur-aanka ugu horreeya. Amaa man laakiin ruux soo maahan istakhnaa ismooday inuu hani yahay oo kaaftoomay, waa gaalkiiye. Fa anta Nebi Maxamedow adiga miyaa lahu ninkaasi ismahadiyey tasaddaa u jeesanaysaa oo wejiga aad siinaysaa Nebi Maxamedow? Wamaa calayka dushaada ma ahaanin oo lagugu xisaabin mayo Maxamedow calayhi salaatu wasalaam anlaa yazakaa inuusan isnadiifino isdaahirin gaalkan. Ahay, qof walba Ilahay baa xisaabin doona. Wa amaa man laakiin qofkii jaa'aka kuu imaaday yascaa asagoo ordaya oo khayr doona, walxaal huwa asagoo yakhshaa alla ka cabsi ku dul socda, fa anta Nebi Maxamedow adiga canhu midkaa kuu imaaday xaggiisa miyaa talahaa ka jeesanaysa oo yani iska dhagatiraysa? Kallaa buu Ilaahay leeyahay, xaq wey waxaa laguu sheegay Nebi Maxamedow. Innahaa aayadahaani suuratu Cabasa ugu horreeya tadkiratun waana lagu waaninayo weeye Maxamedow calayhi salaatu wasalaam. Faman shaaa qofka doonaya dakarahu ku waana qaadanaya, qofka Ilaahay waana la doona. Waanooyinkan iyo aayadahan xaggay ku qoran yihiin? Fii suxufin, waraaqo, warqada dhexdood bay ku qoran yihiin, warqadahaasoo mukaramatin sharaf iyo qiimo leh, warqado sharaf iyo qiimo leh ayay ku qoran yihiin, oo waa laxu maxfuud Ilaahay agtiisa tabaaraka wa tacaala wey. Marfuucatin kor baa loo qaaday oo kor baa loo qaaday, yacni kor ahaanna way u qaadan yihiin, sharaftoodana kor way u qaadan tahay aayadahan iyo Qur-aankan.
Mutahharatin waa mid nadiif oo daahiro, gaalna waxba kuma dari karo, waxna kama nusqaamin karo. Waa waraaqa iyo aayado nadiifa wey. Xaggay ku jiraan? Biaydii qacmo dush, qacmay ku jiraan, gacmo aydii safara, malaa'igta safarada loo yaqaano, safiirada ee makhluuqa iyo khaaliqa u dhexeeya, bimacnaa aayaadka Ilaahay usoo dhiibo, kuwaasaa waraaqahaas gacantooda ku jiraan. Kiraamin oo karaamo badan oo Ilaahay ku karaamo badan, bararatin oo baariyiina oo wanaagsan oo ixsaan iyo fadli badan. Qutila waa la nacladay, naclada ha ku dhacdo alinsaanu, gaalka naclada ha ku dhacdo. Ma akfar oo gaalnimo badana oo muran badana. Qaala tacaala tabaaraka wa tacaala muxuu leeyahay? Maa akfara, maxaa ka gaalnimo badan buu Ilahay leeyahay. Alinsaanku gaalnimo badana, alinsaanku dafiraad badana, alinsaanku juxuud badana. Qutila alinsaanu, insaanka waa la nacladay wey, Ilahay ku dila wey insaano, waa gaalka loo jeedaa. Ma akfaru, maxaa kaa gaalnimo badan? War markaad Ilaahay ku gaaloobaysay aayadihiisa oo wax ka sheegaysid, min ayi shayin sheegeebaa khalaqahu lagaa abuuray. Horta maxaad ka abuuranta markaad Ilahay aayadihiisa ku gaaloobaysay? Maxaad ka abuuranta? Ayaa isweydiisaa. Ilaahay baa noo sheego, wuxuu yidhi min nudfatin, candhuuf biyaa laga abuuray. Min nudfatin, candhuuf ayuu khalaqahu Ilaahay ka abuuray tabaaraka wa tacaala. Waraaq wuxuu Ilaahay ka abuuray bini aadamka waxa weeye waa candhuuf wey. Candhuuf baa Ilaahay ka abuuray tabaaraka wa tacaala. Candhuuftaasoo faqadarahu, Ilaahay baa qadaray tabaaraka wa tacaala. Oo muxuu u qadaray? Muxuu u qadaray? Yani qaabkii loogu talagalay iyo waqtigu dhiman lahaa iyo waqtigu haddii Alla kuu run yahay, yani haddii Alla kuna dunida mufaariqu lahaa, iyo sidii loo abuuray iyo xubnaha laysku dheelitiray oo ay ka mid tahay haddii Alla kuu run yahay lugahan iyo qacmahan wada dhammaystiran, indhahan, waxaan oo dhan. Faqadarahu, Ilahay baa u qadaray. Uma intaa kadib assabiila, waddada, waddadee meeshuu ka soo bixi lahaa ayuu yasarahu Ilaahay u fududeeyey. Ilaahay baa u fududeeyey. Hooyada markuu ka soo baxaya, macnaha meel yar weye mar xubinka taranka soomaa, qof weynaa ka soo baxay, Ilaahay baa u fududeeyey. Yaa Allah, maxaa kaa nimco badan. Uma asabiila, waddadii uu soo mari lahaa ayaa yasarahu Ilaahay u fududeeyey. Uma intaa kadib markuu cabaar sii noolaa, Ilahay intuu ugu talagalay, amaatahu, naftaa laga qabto, waa la dilay. Waa la dilay. Fa aqbarahu, qabri baa loo sameeyey, meel lagu aaso. Biniaadanka waa la aasaya soo maha, waa marxaladaha marina weye. Uma intaa kadib markii qabri la geliyo maxaa ka dambeeya? Idaa shaaa, markuu Ilaahay doonayo, ansharahu, qabriga laga soo siibi doonaa, qabrigaa laga soo bixinaya, kadib waa la xisaabinaya. Waa kee? Waa qofka biniaadanka, waa insaankii, jin insi wey. Kalaa baa Ilaahay leeyahay tabaaraka wa tacaala. Kalla ahay xaqan, arrintu sidaas ma ahan buu Ilaahay leeyahay. Aad sheeganaysaan gaalo. Lamaa yaqdi, ay maa yaqdi, ma gudan oo kama soo bixin insaanku maa amarahu, Ilaahay wuxuu amray. Insaanka Ilahay wuxuu amray kama soo bixin soo ma? Bal iska daa iyaga gaalada inta badan, iska daa biniaadanka waxa u badan waa gaalo soo ma? Insaanka oo dhan gaala u badan. Insaanka biniaadanka iyo muslimka kee badan? Gaaladaa badan. Muslimkii laftirkiisii baa ka qaldan yahin kuwo badan oo ka tirsan soo ma? Marka amarka Ilaahay dad badan ma fulin weeye, muslim iyo gaalo leh. Kuwa Ilaahay iyo uu yiri rumeeya waa diideen, kuwii rumeeyena waa diinteedii si dhaba ugu toosa qaarkood baa laga kari la'ayaayo meelahaasay wareegaya. Marka kalaa lamaa yaqdi maa amara, biniaadamku ma gudan ama insaanku kama soo bixin wuxuu Ilaahay ugu talagalay. 23kan aayadood ee suuradda ugu horreysa ayaan sharaxaynaa insha Allahu tacaala, iyo faa'iidooyinka ku jira iyo sida ay noola hadlayaan. Suuraddoo dhan waxay ka kooban tahay 42 aayadood. Suuradda suuratu Cabasa waxay ka kooban tahay 42 aayadood. 23 ka mid ah oo intaa hore isla socota ah ayaanu sharaxaynaa. Darsigeenna kale ee soo socdana intaa harta oo isla socota ayaynu ka warrami doonaa. Suuratu Cabasa marka waxay ka hadlaysaa, muhiimadduna ay tahay qiso Nebi Maxamed ka dhacday. Waxay kaloo ka warrantay bini'aadanka maraaxishu mari doono. Aakhirka suuradda waxaa lagu tilmaamay Ilaahay siduu noo deeqay oo xoolaheennana naq ugu abuuray, annagiina beere iyo baadna siiyey. Kadibna qiyaama lagu soo khatimayaa iyo dadku meeshay u kala dambayn doonaan maalinta qiyaamaha. Suuraddu intaasay ka hadashay. Suuratu Cabasa sida culummadu u badan yihiin ama dhammaantood ay isku raacsan yihiin waxay soo degtay qabla alhijra. Macnaha Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam intuusa hijroon ayay soo degtay. Marka waa suura makiya, sooma? Suuratulmakiya waa suurad maki ah, madani ma ahan. Marka waa maki biitifaaqi alfuqahaa walmufasiriin, sida Imaamu Alqurdubi almufasir uu sheegay raxmatullahi caleyh. Maxay laakiin ka warramaysaa aayadahan bilowga? Waxaad garateen aayadaha ugu horreeya in laga warramayo qiso ayaad fahanteen.
In la leeyahay wejigiibuu isku laabay, weji wuu weji cabuusay, wejigiibaa isbedelay. Qofka markuu shay uusan rabin uu arko ama wuxuu ka dhibsanaya arko, wejigaa xoogaa saasuu dhahaa moogtahay, xoogaa sisi buu dhahaa moogtahay. Marka cabasa waay, waa weji tubay wey, wejigiisaa bedelmabi, xoogaa karaahaysi baa ku jira sooma. Watawallaa, kadibna dhinacaas usii jeestay. Arrin baa meesha dhacaysa. Marka man huwa haulaai, kuwaasi waa kuwe Ilahay ka warramayo? Waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka Nebi Maxamed wejigiisaa bedelmay baa la leeyahay calayhi salaatu wasalaam, kadibna waa sii jeestay. Sababtu waa maxay? Nin saxaabada ka mid ah oo u imaaday dartiis ayuu sidaa u sameeyey. Ilaahay marka wuxuu baraarujinayaa nebigiisa calayhi salaatu wasalaam, ijtihaad uu sameeyey ayuu baraarujinaya tabaaraka wa tacaala. Marka Ilaahay wuxuu noo xaqiijinayaa aayadaha ka dambeeya in qofka wanaagsan ee wanaag doonaha, darajadu doona ha la ekaado, faqiir ha ahaado, qani ha ahaado, inaad u faa'iidaysa muhiim tahay. Ma aha nin boqora ama nin madaxweyne iyo mid sharaf leh iyo mid xoola haysta keliya diinta ooma taalla. Qof walbaa diintaani iskale oo maaragtay loogu talagalay inuu ku intifaaco. Qofka marka dadaalka muujinaya, dadaalka lagu sii dhiirigelaya, ama mid cinaad iyo madax adayg samaynaya, kaasi Ilaahay baa laga magan galaa, Ilaahayna waa loo baryaa tabaaraka wa tacaala. Ilaahay wuxuu nooga warramayaa suuraddan iyo Qur'aanka dhammaantii in lawxul maxfuudka ku qoran yihiin. Suxuftan mukarrama Ilaahay ku magacaabayo waa lawxul maxfuudka Ilaahay Qur'aanku ka soo dejiyey weye, ee Nebi Maxamed markii loo keenayay laga soo qoray. Lianna Qur'aanka waxaa laga soo qoray lawxul maxfuud oo Ilaahay agtiisa oo maqaadiirta dhammaan ay ku qoran tahay. Waa qoraal sharaf badan, waraaqo Ilahay agtiisa taala tabaaraka wa tacaala, oo cilmulghaybka Ilaahay goonida waa ku wada qoran yihiin. Qur-aanka halkaasuu ku qornaa, halkaasaa laga soo dejiyey, laga soo qoray. Baytulciza oo samadan soo xigta ku yaalla ayaa la keenay, halkaasaa looga soo qayba qaybayn jiray Nebi Maxamed ilaa 23 sano calayhi salaatu wasalaam. Meesha taa laga warramay waa taas. Kadib waxaa laga warramay bini'aadanku inuu yahay mid madax adag intiisa badan. Maxaa yeelay waxaa marka la xasuusiyey bini'aadanow kibirka intaa iska daysid, waxaad xasuusataa wixii laga abuuray waa biyo. Biyahaasi maraaxil bay soo mareen, waad dhalatay, waad weynaatay, waad dhimatay, waa lagu soo bixiyey, waa lagu xisaabiyey. Xisaabta noocaasa indhahaada noloshaada o dhan intaas weeye macnaha. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala, cabasa waa weji tubay wey. Cabasa wejigiisii baa isbedelay, wejigiisii buu isku keenay. Yani waa weji tubay wey, yani waa wejigiisaa isbedelay waay, wuu isbedelay wejigiisa cabasa. Watawallaa, kadibna uu sii jeestay. Qofka marka aad kula hadlaya aadan rabin asaga iyo hadalkiisa, wejigaa tubaysa, kadibna waa kasii jeesanaysaa, ahaa baa iska leedahay sooma. Watawallaa sababtu waa maxay? An jaa'ahu, inuu u imaaday darteed ayuu Nebi Maxamed madaxa wejigiisa sidaa isku bedelay oona usii jeestay. Alacmaa, mid indhala. Kan indhalaha waa sheegi doonaa insha Allahu tacala qofku yahay. Ilahay wuxuu leeyahay wamaa yudriika, Nebi Maxamedow maxaa ku ogeysay, maxaad ka og tahay? Lacalahu, laga yaaba ninkan ku imaaday oo aad ka sii jeesanaysid, yazakaa, inuu isnadiifinayo, akhlaaq iyo cilmi uu kaa doonayo, sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Soo ma aragtaan? Hanuun doono wey, inuu hanuun doonayo maxaa ka ogtahay iyo in kale oo adiga kan usii jeesanaya waa kee? Aw amase yadakkaru, u waansamo oo waanada dhegaysto, wacdiga iyo waanada. Oo kuwa gaalada ee munaafiqiinta markaysan wacdiga iyo waanada aysan rabin, maxay ku leeyihiin? Ama nawaane ama ha nawaanin, aday ku taal, annagu ma nihin kuwa waansamayay. Ilaa ay ree Caad, Nebi Huud maxay ku dheheen fi suurati Ashucara? Maxay ku dheheen? Huudow ama nawaani ama ha nawaanin bayna, aday ku taallaa shaqadaas, annagu kuwa waansamaya maba nihinba. Kuwaas ma ahan. Marka saxaabigaan yadak aw yadak aw haddii alla kuuna yadakkaru, ha inuu waansamo, waanada dhegayso, fatanfacahu aw fatanfacuhu, intaba waa soo aroortay. Fatanfacahu waxay u qabato, wax u tarto, anfacdo addikra, waanada iyo wax sheeg ay wax u qabato. Allahu akbar. Amaa laakiin soo ma ahan man ruuxii istakhnaa, ismooday inuu kaaftoomo, waa gaalkii wey Nebi Maxamed markaa la joogay oo madaxdii Quraysh ka mid ahaa, ismooday inuu Ilaahay ka kaaftoomo, khalqigana ka kaaftoomo. Fa anta, Nebi Maxamedow, lahu ninkaasi miyaa tasaddaa wejiga siinaysaa? Yani tawallaa bay kasoo horjeedaa. Som tasaddaa waxaa la yidhahdaa qofka marka aad danaynaysid oo wejiga siinaysid oo aad qaabilaysid oo aad la hadlaysid oo hadalkiisa dhegaysanaysid oo u dhag raaricinaysid oo saas leedahay haye aad leedahay, markaas weeye tasaddaa. Marka kaas miyaad u dhag raaricinaysaa Nebi Maxamedow? Kaa miyaa wejiga siinaysaa oo aad qaabilaysaa ya Nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam? Wamaa calayka, dushaada ma aan lagugu xisaabin mayo Nebi Maxamedow, calayka dushaada anlaa yazakkaa, inuusan islaamin. Adigu waani, hadduu islaamo waa sidii la rabay, hadduu islaam asaga u taallaa, asagaa isdhibay soo ma.
Inuusan isnadiifin oo isdaahirin ousan hanuunsanin oo hanuunka uusan anficin, taa mid lagugu xisaabinaya ma ahan Maxamedow calayhi salaatu wasalaam. Marka aadaabta dacwada iyo dadka noocyada kale yihiin baa Nebi Maxamed la barayaa. Qof walba Ilaahay diintiisa faafinayana waa qawaacid u taalla wey. Wa amaa laakiin soo ma ahan man ruuxii jaa'aka ku imaaday yascaa. Yascaa waxa weeye socodka iyo orodka u dhexaysa, orodka caadiga ee la ordaya, yani qofka dafdafdaf u leeyahay iyo socodka u dhexaysa. Marka waa socod ruclayn iyo orod xoogaa ku jiro. Marka yasca marka waa ka marka socodkiina ma ahan, orod weynna ma ahan, waa degdegaya macnaha. Qofka ku imaada isagoo saas ah, wa huwa isagoo yakhshaa Ilaahay ka cabsanaya ciqaabtiisa, fa anta Nebi Maxamed canhu kaa xaggiisa miyaa talaha ismoogamoogeysiinaysaa? Talaha waxaa la yidhaha qofka markaa danka lahayn, ama ha hadla ama ha aamuso. Marka waa iska dhagatiraysaa miyaa weye macnaheedu. Kaasaa iska dhagatiraysaa Maxamedow? Kallaa baa la leeyahay, maya. Kallaa yacni xaqan wey, ama waa reebid ama waa kelimooyinkii la sheegaya, waa xaq oo lagugu waaniyey Nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam. Innahaa aayadahan iyo waanadan tadkiratun waana weeye. Faman shaaa qofka doonaya dakara wuu ku waansamaya waanada loo sheegayo Qur'aanka. Fii suxufin bay ku qoran yihiin aayadahan, mukaramatin la karaameeyey, yacni sharaf leh oo aan la gaari karin, marfuucatin korna u qaadan. Macnaha korna u qaadan maxaa loo jeedaa? Qiimo ahaanna kor bay u qaadan yihiin, makaan ahaanna kor bay u qaadan yihiin oo carshiga iyo Ilaahay agtiisa way ku qoran yaallaan. Mutahharatin waa la taahiriyey, macnaha maxaa loo jeedaa? Waa nadiif wey. Oo maxaa laga wadaa? Yacni qacmuhu ma gaari karaano, dadku iskuma ciyaari karaano. Musxafka aad arkaysaan maanta, soo mina arag musxafkaas? Haa, 1400 sano ka hor buu soo degay. Haddadaa markaasaa u kala furtid, cawadatan inuu soo degaad moodaysaa. Lama gaarsiin karo, nusqaana waxba lagama jari karo, waxna laguma dari karo. Ilaahay baa ilaalinaya tabaaraka wa tacaala. Taas wey marka waa mutahhar, waa daahir wey. Biaydii safara, malaa'igta safiirada la yidhaahdo ayay qacmahooda ku jiraan, oo loogu talagalo oo xifdinaya, macnaha ilaalinaya. Kiraamin way karaamo badan yihiin oo Ilaahay way ku karaamo badan yihiin, Ilahay dushiisa way ku karaamo badan yihiin. Yacni malaa'ig sharaf leh way, Ilahay agtiisa sharaf ka leh. Bararatin oo baariyiin ah. Baari maxaa loo jeedaa? Yacni fadli badan. Qutila waxaa la nacladay al insaanu, insaanka waa la nacladay. Ma akfarahu, gaalnimo badana, gaalnimo badana. Insaanka halkan waxaa laga wadaa gaalka loo jeedaa. Min ayi shayin shaygeebaa waxeebaa khalaqahu insaanka gaalka laga abuuray? Ilaahay beeninaya. Ilaahay wuxuu yidhi min nudfatin, candhuuf iyo biyaa laga abuuray ayaa khalaqahu Ilaahay ka abuuray. Faqadarahu, kadibna Ilaahay baa qadaray intuu noolaan lahaa, wuxuu cuni lahaa, ahay nasiib xumo iyo nasiib wanaag kii hadba ku dhici lahaa. Lugihiisa laisku dheelitiray, qacmihiisa laysku dheelitiray, dhegihiisa laysku dheelitiray, dhammaan laysku dheelitiray. Qadarahu wey, faqadarahu saas wey. Thumma intaa kadib markii sidaa loo abuuray assabiila waddadii, yacni arrimahaas o dhan waxaa lagu qadarayaa raximkii iyo calooshii hooyada. Kadib caloosha hooyada inuu kasoo baxaa la rabaa, soo maaha? Walidaalika markuu ilmuhu xagga u jeedaa, markuu uurka hooyadu leedahay, markuu dhali rabo waqtigeedii soo gaaray u iskadiyaa, Ilahay qudradiis weeye. Kadibna waddadii xaggii maaragtuu ka bixi lahaa baa lagu soo hagaajiyaa. Assabiila marka waa waddadii meesha kasoo bixi lahaa. Ahay yasarahu, Ilaahay baa u fududeeya, markaas si wanaagsan buu usoo baxaa. Ahay walidaalika waxaa la yidhahdaa meelaha halista ah ee qofku uu yacni fashilmi karo ama dhibaatadu soo wajihi karto waxaa ka mid ah markuu dhalanayo iyo marka hooyadu dhalayso. Geeri iyo waxa nolol baa loo dhexeeya, marka halis wey. Walidaalika Ciise maalintaa Ilaahay halkaa markuu maraya, halkaasuu Ilaahay baryo, Ilahay u badbaadayo fii suurati Maryam. Maalintaan hooyaday dhalaysa iyo maalintii laysoo saari doono iyo maalintaan dhiban doono Alla uu badbaaday. Saddexdaa maalmood baa ugu khatarsan, saddexdaa xaaladood biniaadamka markuu dhalanayo iyo marka uu dhimanayo iyo marka lasoo saarayo, saddexa arrimood wey. Leanna waxaa laga yaabaa khaatimo xumo inaad ku dhimatid, soo maa? Waa macquul. Marka Ilaahay ka binu khaatimo wanaagsan kugu dilo. Waxaa laga yaabaa markaad lagu soo saarayana in dembiile aad tahay, Ilaahay agtiisa xisaabtiisi xisaab xun kula noqoto, kitaabkaada bidax lagaa siiyo, taasna waa halis wey. Marka meelahaas wey meelaha maaragtay haddii Alla ku ron yahay in Ilaahay la baryaa. Marka hooyada ku dhalaysa waxaa laga yaabaa inaad dhimatidba ama hooyadu dhimataba, adigu waa soo harto bilaa hooya. Waa waqtiyo halisa wey waqtiyadaas, Ilahay baa la barya. Uma intaa kadib amaatahu, Ilaahay baa dila, yacni naftaa laga qabtaa waqtigii loogu talagalay markuu imaado. Fa aqbarahu, qabri baa loo sameeyey. Biniaadamka waa la asaa, xayawaanka lama mid ahan wey, waa la asaa. Uma intaa kadib idaa shaaa, markuu Ilaahay doono, ansharahu, qabrigaa laga soo bixiyaa qofka oo waa la xisaabiyaa. Kalaa baa Ilaahay leeyahay, dad yahow sidaas sheeganaysaan ma ahee, lamaa yaqdi miina gudan walla miina gudanoo kamiina soo bixin maa amarahu, Ilaahay wuxuu idin amray, Ilaahay wuxuu idin amray kamiina soo bixin. Waa insaankii wey, waa gaalkii wey. Ilaahay yidhi qutila alinsaan Marka qutila alinsaan waa maxay? Waa kalaa lamaa yaqdi maa amra. Kuwo badanoo isxaydxayd iyo sumina arag oo isku haysta in Ilaahay wax u qabteen. Qaarkeen waxaa laga yaabaa markaan laba ragcadood salaad tukano, salaad subax iyo salaad duhur iyo ragcadaha tukano, waxaan isu haysanaaba in Ilahay wax u qabanayba, saasaan isu xoodxoodaynaayo, waxaan isu haysaa war maya, waxaa laga yaabaa salaadina xataa wax ka qaldan yihiin, weli wax Ilaahayna amray si dhammaystiran ogamaana soo bixin. Wey kalaa lamaa yaqdi maa amra, xataa gaalkii wixii loo diray kama soo bixin. Ilahay waa isagana yiri lucina, ay lucina alinsaan alkaafir, Ilahay waa cadaaba, kaas waa la cadaabi doonaa. Gaalnimadiisa maxaa ka daran? Uu rabbigii ku gaaloobayo. Muusoo arag wixii laga abuuray. Maxaa laga abuuray? Biyo yar wayoo mini ah. Ilaahay baana waqtiyo kala duduwan biyaha u sameeyey. Kadibna khayr iyo shar wuxuu shaqaysan lahaa baa la qoray. Kadibna wuu dhintay. Kadibna waxaa loo sameeyey meel lagu aaso, waa lagu shafray. Kadibna waa la soo nooleeyey. Kadibna Ilaahay baa tabaaraka watacaala xisaab iyo abaalmar u keenay. Ee gaalow, sidaad sheeganaysid ma ahan, sidaad samaynaysina ma ahee. Ilaahay wuxuu ku amray oo iimaanka iyo camalka saalixa kamaada soo bixin. Marka suuratu Cabasa bal siday noola hadlaysa u fiirsada walaalayaal. Suuratul Cabas iyo marxaladihii kala duwanaa ay oo Ilaahay noo sheegaya tabaaraka wa tacaala. Marka suuratu Cabasa waxay nooga baahan tahay tadabbur aad u sarreeya oo ka duwan ama ka badan midka maanta aynu maaragtay ku tadabburayno. Suuraddan sabab bay lahayd. Horta waa Maki baan dhaanay, sabab bay kusoo degtay. Sababtu waxay ahayd Caaisha sida ay leedahay xadiiska Tirmidi uu wariyey oo saxiixa, yani xadiis sugan wey. Caaisha waxay leedahay markay soo degtay Cabasa watawalla, waxay ku soo degtay ninka la yidhaahdo Ibni Ummi Maktuum. Ibni Ummi Maktuum magaciisa yaa garanaya ninkaas, ninka laga warramayo? Yacni culimmadu way isku khilaafeen magaciisa, magacyo badan baa loo sheegay in la yidhaahdo, laakiin sida Imaam Alxaafid Ibn Xajar uu leeyahay kitaabkiisa Alisaaba fi Tamyiis Asaxaaba, saxaabada kaga warramo, magaciisa wuxuu ku tilmaamay in la yidhahdo Camar ibn Abi Maktuum. Cabdullaahina waa la yidhahdaa, waa la sheegay. Labada ugu waaweyn magac waa labadaas. Waa mu'adinkii labaad ee Nebi Maxamed, nin indhalaa buu ahaa. Marka ninkaasaa Nebi Maxamed u imaaday. Suuraddu marka halkaasi kusoo degtay. An jaa'ahu alacmaa la sheegaya waa ninkaas indhaha lahaa, saxaabigaas Camar ibni Ummi Maktuum ama Cabdullaahi ibni Ummi Maktuum, mu'adinkii labaad ee Nebiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka xadiiska waxay leedahay haweeneyda Caaisha oo ummilmu'miniin ah, Nebi Maxamed buu u imaaday bay tidhi ninkaas, asagoo dhahaya: "Rasuulka Ilaahayow, itoosi, wax ibar, wax wanaagsan ii sheeg," asagoo dhahaya ayuu u imaaday oo indhalaa dee iska socsoconaya. Rasuulkana markaa agtiisa waxaa joogay nin ka mida Quraysh raggii ugu waaweynaa, ugu madaxsanaa oo ugu khatarsanaa ayaa agtiisa fadhiyey. Nebi Maxamedna ninkaasuu islaamnimada u bandhigayayo, bal inuu islaamo si dadka asaga ku xiran ay u islaamaan ayuu Nebi Maxamed rabay. Marka ninkaasuu la sheekaysanayay isagoo ninkii la hadlaya. Nimankan Quraysha madaxdaana masaakiinta iyo dadka fuqarada iyo dadka indhahaala iyo way iskala wen yihiin. Marka Nebi Maxamed isagoo ninkaa la fadhiya ayaa saxaabigan oo ordaya ku haya: "Yaa Rasuulallah, itoosi, wax ii sheeg," ku haya ayuu yimid. Nebi Maxamed xoogaa marka uu qoonsaday, leanna arrin weyn buu ku jirayo inuu u kaadiye ahay, leanna asaga saxaabi waayo, hore wax usoo baray, waa muslim, waa mu'min. Ninkaan rabo ka faa'iidaysto fursada. Marka xoogaa cabasa wejiga xoogaa ta waana isbedel, ninkiibu usii jeesta marka gaalkaa si asagoo maaragtay islaamnimadiisa ugu bandhigo. Marka saasay ahayd. Ilaahay arrintaasuu ku canaanta marka nebigiisa calayhi salaatu wasalaam. Maxaa saa u samaysay baa laleeyahay, saa maxaa u samaysay? Waana xadiis saxiix. Marka cabasa waxa weeye wejigu isku laabay wey, isku soo duwa isagoo karaahaysanaya arrintaasi, yani xaaladdu ku jiray iyo ninkaa markuu imaaday. Watawallaa, kadibna jirkiisa dhan buu kaga sii jeesto, kii gaalkaa buu sii jeestay. Marka salafku iskumaysa khilaafin cabasa in loo jeeda Nebi Maxamed. Culamada qaarkood waxay dhaheen kii gaalka ahaa ayaa wejiga laabay oo markuu arkay ninka miskiinka soo socda ayaa kii gaalkaa isweynaysiiyey. Laakiin sida raajixa salafkii saalixa laga wariyey, tafsiirka in lagu fasira cabasa in nebiga calayhi salaatu wasalaam loo jeedo wey. Lianna Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, walaalayaal, sidaynu wada ognahay, dhammaan khalqiga Ilaahay inuu hanuuniyo ayuu ku dadaali jiray. Qof walba oo hanuun raadinayana dhegtu u raaricin jiray, gaar ahaan nimanka madaxda, suldaanada, yani kuwa hadday islaamaan shacabkooduna way islaamayaan, soo maaha? Kuwaasoo in badan aad awoodda u saari jiray. Lidaalika canaantan fudud ee khafiifka ah ee wanaagsan buu Ilaahay canaantay markii arrintaa dhacday. Culummada qaar waxay dhahaan haddii Nebi Maxamed waxyiga iyo Qur'aanka wax ka qarin lahaa, suuraddaanu qarin lahaa. Soo ma aragtaan walaalayaal? Ha, suuraddaanu qarin lahaa. Cabasa asagaa loo jeedaa, waa weji tuntay baa le, waa weji laabtay, soo maa? Wejigaadiiba isgalay, waa karaahaysatay wey an jaa'ahu lacma, inuu nin indhala ku yimid saxaabigaas darteeda. Marka suuraddan hadduu Nebi Maxamed wax qarin lahaa un Qur'aanka ka mid ah, suuraddaanu qarin lahaa, leanna asagaa canaan wanaagsan halkaan oo yani latiif oo wanaagsan oo edebsan lagula hadlay. Ayaddaanu ka qarin lahaa baa naftiisa ayay bacdulmufasiriin yidhahdaan. An jaa'ahu alacmaa, nin indhala inuu u imaada dartii miyaad wejiga Nebi Maxamed oo la laalaabtay oo bimacnaa aad karahaysatay oo aad uga jeesatay sala Allahu calayhi wasalam. Ilahay wuxuu leeyahay wamaa yudriika, maxaa ku ogeysay, lacalahu yazaka, lacala alacmaa, yani waxaa loo jeedaa midka indhahala laga yaabe ee wejiga aad ka laabtay ee kasii jeesatay, yazakaa inuu isdahiro, akhlaaqda xun uu iska nadiifiyo, akhlaaqda wanaagsan uu ku sifoobo, xaqaad u sheegayso uu qaato, kadibna naftiisa iyo diintiisa ay wanaagsanaato. Lacalahu yazakaa kale waxaa lagu tilmaamay inuu islaamo uu toosnaado, oo wamaa yudriika qaarba kii gaalka ku fasiraya, oo waxaa laga yaabaa kan gaalka Nabi Maxamed waanaynaysid oo arrintan u dayacday, isagaaba Ilahay islaamnimo u qoray, mar dambe soo islaami doonay, maxaa ka ogtahay in la leeyahay. Marka labada dhinac waa lagu fasiray. Aw yadhakkaru, ama uu waansamo, fatanfacahu ay u qabato addikra, yacni waxaad leedahay waa u sheegaysa oo khayrka oo daacada shirkiga iyo xumaanta ooga digaysid, oo uu dhegaysto, kadibna Ilaahay ku anfaco, uu ku camal falo arrintaas. Waana maqsuudka risaalada Nebi Maxamed iyo kutubta Ilaahay soo dejinaya, ujeedadooda saasay ahayd. Oo marka waa in la qaabila qofka hanuunka doonka, haddii Alla kuni si wanaagsanna loogu sheegaa. Amaa baa Ilaahay leeyahay soomaha man ruuxa istaqnaa ka jeestay Ilaahay iyo iimaanka ka jeestay ahay oo baatilka dhagta u raariciyey ee ka jeestay inuu waanada aqbalo ee wax u qabato, ee mooday in awooddan iyo jaahan iyo sharaftan iyo xoolahan iyo qabiilkan uu leeyahay inuu ku kaaftoomay ismooday, ee maaragtay dacwada Nebi Maxamed ka jeestay. Qaarkood waxay dhaheen kaas waxaa la yidhahdaa Umayat ibn Khalaf, oo Nebi Maxamed markuu ninkan saxaabiga u imaaday ninkii la fadhiyay Umayat ibn Khalaf. Qaarna waxay dhaheen Cabbaas weeye, qaar waxay dhahaan Cutbat ibn Rabiicata. Rag badan baa la sheegay, laakiin magacii ninkaasi si ma sugnaanin. Yani nin gaal oo nimanka Qureysheed madaxdooda ka mid ah wey muhiimaddu, magaca inaan ogaana shardi maaha. Fa anta lahu, midkaasi gaalka ah ee ismooday inuu kaaftoomo xoolaha iyo ku faanaya qabiilka iyo sharafta, tasadda, markaasaad yacni haddii Alla kuuriya u dhag raaricinayso hadalkiisa dhegaysanaysaa. Wamaa calayka, dushaada ma ahanin oo wax lagugu leeyaha ma lahan oo dembi kaasoo raaci mayo, allaa yazakaa, inuusan isnadiifin, inuusan waansamin, adiga lagugu xisaabin mayo, sharkuu samaynayan lagugu xisaabin mayo. Adiga diinta inaad gaarsiiso u sheegtid muhiimadaada waa sidaas. Fa inamaa calayka albalaaq wa calayna alxisaab, fadakir inamaa anta mudakir lasta calayhim bimusaytir, sida Ilaahay tabaaraka watacala. Qofkii waani dadkaadu, kii qaatana waa sidii la rabay, kii aan qaadana asaga u taada xujada waa lagu oogay. Wa amaa soo maahan man jaa'aka, qofka ku imaaday, yascaa, asagoo rooraya, isagoo rooraya ordaya si uu maaragtay hanuun iyo darajo u helo, waanadan uu kaaga qaato si uu ugu camal falo, wahuwa asagoo yakhshaa ka cabsanaya rabbigiisii ciqaabtiisa, si maaragtay isa ugu degin alla caradiisa. Fa anta Nebi Maxamed adiga miya canhu kaa xaggiisa talaha ka jeesanaya, yani iska mashquulinaya ninkaa hanuun dalabka rabbiga ka cabsanaya. Talaha marka waa maxay? Ma iska mashquulinaysaayo ghayrkiisii asagana qof aan ahayn maad ku mashquulaysaa, asagana ma yani ma dhegta ka furaysanaysaa? Qof walba ha ogaado oo muslima oo mu'mina, bilaa aadan kasta ha ogaadeen, gaal iyo muslimba ha ogaadeen, Nebi Maxamed inuu ahaa alra'uufu araxiim, sida Ilaahay uu ku tilmaamay, kaana uu ku dadaalayey in uu hanuuniyo dhammaan khalqiga Ilaahay, uu nadiifiyo sida Ilaahay buu ku tilmaamayba. Laqad jaa'akum rasuulun min anfusikum, rasuul adinka idinka tirsan idinka mid oo bilaa aadana ayaa idiin imaaday, casiizun calayhi maa canidtum, waxaa idin dhibaya Nebi Maxamed waa dhibayaa, xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Nebi Maxamed mu'miniinta wuu ilaalinaya, wuu ku dadaalaya khayrkooda, wuuna u naxariisanaya, waana mid u turaya. Nebi Maxamed Ilaahay sidaasuu ku sifeeyey, ee qof walbo taasi ogow. Marka ninkan gaalkaa isagoo Nebi Maxamed saxaabigiisa ogow awal wax soo baray oo arrinta uusan dhibsanayn, laakiin arrintan goonida ku jiro ee ninkan gaalkaa bal inuu soo hanuuno ayuu arrintaas sidaa u samaynayay. Wuxuuna u sameeyey Nebi Maxamed ninka uu la fadhiya gaalka yani qabiilka weynna madaxda ka ah, balse u soo islaamo. Hadduu asagu islaamana dad badan baa soo islaamaya oo shacabkiisa, leanna dadkiisu weji ku leeyahay soo maaha. Saasuu Nebi Maxamed arrintaa ugu dadaalay. Waxaa kaloo arrintu Nebi Maxamed sidaa u sameeyey waxa weeye si aan loo si laskaga ilaaliyo in loo fahmo in Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dadka qoomkooda ku wen yahay inuu liidayo calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la doonaya mar haddaa daaci tahay, mar haddaa qof waaninaya tahay, in dadka haddii Alla kuuraya agtooda sharafta kale aad sharaf u yeeshid. Suldaanka qabiilka madaxda ka inuu kula sharafiyo qadarisaa la rabaa, laakiin haddaad liidid dadkaasna waa kaa cararaya. Marka Nebi Maxamed arrintan wuxuu u samaynayaa si aan loo oran Nebi Maxamed wuxuu hoos u dhigaa dadka maaragtay dadkooda sharafta la leh, yani qabaa'ilka iyo maaragtay dadka waaweyn madaxda ka ah.
Arrimahaasoo kale ayaa maaragtay haddii Alla kuuran yahay oo marka hadalkii ninkeena boqorka ayuu ka tegayo, mid faqiir oo indhala hadalkiisa u jeestay. Arrimaha noocaasa inaan la dhihin si dacwada arrintaasi dadka uga hor istaagay ayuu Nebi Maxamed arrintaa u sameynay calayhi salaatu wasalaam. Waana dadaal Nebi Maxamed uu la imaaday calayhi salaatu wasalaam, salawaatu rabbi wasalaamu calayh, liannahu ra'uufu raxiim. Waa Nebi Maxamed, waa naxariista wey. Kallaa baa Ilaahay leeyahay, Nebi Maxamed waxaa lagu sheegay waa xaq. Inahaa aayadahan iyo waanadan iyo canaantaa wanaagsan tadkiratun, waana iyo wax xasuusin weeye. Ahay, sidaasaa Ilahay ku leeyahay tabaaraka wa tacaala. Gaaladu waxay sheegayaan iska daa, sidaasaa Ilahay leeyahay jala jalaaluhu wacdama sultaanu. Kalaa inahaa tadkira, kalaa inahaa tadkira. Ilahay siduu arrinta u qiimeeyey sooma aragtaan walaalayaal? Kalaa inahaa tadkira, waa waano adiga lagu waaninaya layidhi Nebi Maxamedo calayhi salaatu wasalaam. Waman qofkii shaaa doonaya dakarahu, waanadaas wuu ku waansamaya. Qofka doonaya inuu Ilaahay waxyigiisa ku waansamo, yani insha Allahu tacala Ilahayna u qoray, wuu ku waansamaya. Doonaya inuu Qur-aanka ku camal falo, Ilahay waa waafajinaya. Laakiin arrintaani ma ahan istikhyaar in laysi siinayo, ma ahan oo qofkii hanuun doonow Qur-aanka qaado, qofkii hanuun aan doonaynow Qur-aanka ka tag. Istikhyaar noocaasa ma ahee, waxa uu halka laga wadaa qofkii sacaado iyo guul doonayow Qur-aankaad ku waana qaadanaysaa. Amaa qofkii aan u aabayeelayn arrintaasi, qofkaasi waa qof nasiib xumo iyo cadaab doonaya wey macnaheedu sidaas wey. Waqul ilxaqu min rabbikum faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur tii wey. Waa wacdi iyo goodi wey iyo hanjabaad ee ma ahan istikhyaar iyo takhyiir yani laysi siinayo maaha, sida qaarkood ay dhahaan. Oo kuwa waxay la taagan yihiin maanta culimo ku sheega ama culimo sheeganaya ama dadka qaarkood ay ku sheegayaan ayaa waxay leeyihiin qof walba diintuu rabuu qaadan karaa, xor buu u yahay, muslim baad ka bixi kartaa, kiristaan iyo yuhuud baad noqon kartaa. Oo maxaa u daliila la yidhi? Faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur bay dheheen. Qofkii doonayowna rumee, qofkii doonayowna ku gaalow. Macnaheedu halka istikhyaar ma aha, fasax laysku siiyey, waxa waa hanjabaad, caryaa ku dhaca wey, hanjabaad wey, waa wacd iyo waciid. Walidaalika waa waciid aad u daran dheh. Inaa actadnaa lildaalimiina aayadda ka dambaysa naaran axaata bihim suraadiquha, waa naar koobi doonto dhinac kasta ka geli doonta ayaa loo sheegay fi suurati Alkahf. Waxay la mid tahay icmaluu maa shi'tum, waxaad doonaysaan sameeya. Ilahay aayaddan wuxuu ku leeyahay fii suxufin, waraaqo gudahood, yacni cind Allah, Ilahay agtiisa, fii lawxi lmaxfuud, lawxulmaxfuudka Ilahay agtiisa ahaaday ayaa maaragtay waraaqaha ku qoran yihiin. Laanna Ilahay xaggiisa baa laga soo dejiyey allihii kariimka ahaa. Ilahay xaggii waxa ka imaadana waa wax kariima wey. Ilaahayna wuxuu u soo dejiyey malaa'igtaas si ay kalaamkiisa aan u xifdiyaan, oo ah Qur-aanka iyo kutubtii ka horreysaba iyo wax walba oo Ilaahay weyneynayo. Walidaalika Ilahay muxuu yidhi? Innahu laqur'aanun kariim oo soo mar fi suurati Alwaaqic ida waqaca ayaan ku tegi doonaa insha Allahu tacala, ugu tegi doonaa. Mukaramatin, waa la karaameeye wey, laanna Ilahay oo karaamo badan baa xaggiisa laga keenay. Karaamada maxaa loo jeedaa marka? Karaamada waxaa loo jeedaa laa yamasuhu ila almutahharuun tii oo kale wey fi suurati Alwaaqica. Marka karaamaysan waxaa loo jeedaa waa sharaf leh oo maaragtay in la qadariyo oo lagu dhaqmo oo la fahmo ah. Marfuucatin, qadar ahaan iyo makaan ahaanba kor baa loo qaaday, oo looxul maxfuudku Ilaahay agtiisa iyo toddobada samo midda sare ayuu kasii sarreeyaa. Maca daalika qadar ahaan iyo makaan ahaanna waa sharaf badan yahi, oo waa looxul maxfuudkii, waad garanaysaa. Oo waxaa kaloo laga rafacay in waxay u ekaadaan, oo Qur-aanka wax u ekaanaya ma jiraan, ma jiraan oo hadda lama arkayo. Tanaaqud iyo inay iska hor imaadaan aayaduhu iska hor yimaadaan isbaraanbaraanna ma jirayso, waa mutahar wey, saas wey. Waxaa kaloo laga daahiriyey wax kastoo wasaq ah iyo insaanku inay maaragtay haddii Alla kunaya, gaar ahaan gaalada iyo shayaadiintu ay farafareeyaan oo maaragtay ay badbedelaan. Walidaalika nebiga calayhi salaatu wasalaam intaan nebi laga dhigin, nimanka shayaadiintu intay isfuulfuulaan oo kor isku jaranjaro oo kale iska dhigaan ayay samada warka kasoo xadi jireen malaa'igta dhexdooda. Laakiin markii Qur-aanka la bilaabay waxyigiisa, arrintaasi difaac baa loo sameeyo, dambaabura lala dhici jiray, samaawaadka waa laga ilaalin jiray, marka ma gaarayaan wey. Waa marfuucatin mutaharatin biaydi, yani malaa'ig baa loo jeedaa, malaa'ig qacmahood bay ku sugan yihiin. Safaratin, safara marka waxaa loo jeedaa yani malaa'iga laga wadaa. Waxaana yani haddii Alla kuuranya loogu magacaabay safara ilaana way soo qoreen, Ilahay baa usoo dhiibay. Marka biaydi safara yani kataba, kuwii soo qoray Ilaahay usoo dhiibay, waraaqaha usoo qoray, kuwii baa qacmahooda ku jira, kama bixin wey, qacmo kalama sii marin. Marka safara macnaheed waxaa jeeda kuwii qora wey, ama safiirada ahaa oo Ilaahay iyo addoomihiisa u dhexeeyey. Oo macnaheedu waa maxay? Nebiyaasha dhammaan kutubta marka loo soo dhiibayo Jibriil baa loogu soo dhiibaa, kaanamaa safiir Ilaahay xaggiisa ka socdo wey. Waa dowladda heblaayaha safiirkeeda xaggaa u jooga marka laleeyahay, soo macnaheedu maaha dowladdaas ayuu kasoo wakiil ka yahay. Marka saasaa loo jeedaa. Marka safiiradan, safarada waa saas macnaha, oo malaa'igtii waxyiga keenaysay, waxyiga qoraysay, saasaa loo jeedaa, waa qacmahoodu ku sugan yahay. Kiraamin weeye, yani kiraamin calallah, Ilahay way ku karaamo badan yihiinoo Ilahay agtiisa sharaf bay ka leeyihiin, lianna waa maxay? Dabeecadooda iyo abuuristooda qurux badan, waa dad nuuraya wey. Marka halka waxaa loo jeedaa kiraami biaydi safara, malaa'igta loo jeedaa, lianna nabigeenu muxuu yidhi? Almaahiru bilqur'aan, qur'aanka ninka si fiican u yaqaan, maca safarati alkiraami albarara, malaa'igta safaratu barara la yidhahda ayuu la jiraa. Sawaabkan waxaa loo jeedaa halkan waa malaa'ig, waana sida Imaamu Bukhaari uu ku tegey tafsiirkiisa Suuratu Linfitaar, ida samaa infatarat markuu marayay kitaabkiisa saxiixa. Marka waa quruxsan yihiin malaa'igtan Ilahay, yani kiraamin barara weeye, way quruxsan yihiin, akhlaaqdooda quruxsan, abuuristooda quruxsan, waa baariyiin. Baariyiin maxaa loo jeedaa? Ilaahay baa ateecaan, Ilaahay bay rumeeyaan, acmaashooda yani ficilkooda iyo qowlkooda isma khilaafo. Marka waa baariyiin wey, daacada iyo wanaagga. Marka neefsigaa neefsanayaan baa daacadu ka joogtaa. Marka dad Ilaahay caasiya maaha. Niman markii Ilaahay amarkiisa loo soo dhiibo jeegada xogxoganayo dhahaya may anigu xor baan ahay, ma jirto, ma ahan. Ilaahay baa ateecayaan, wuxuu amray ma khilaafaan, wuxuu ka reebana haddii Alla ku run yahay kuma dhacaan. Marka waa malaa'ig kiraamin barara, saasaa loo jeeda. Walidaalika waxaa la yidhahdaa markii xayawaanka la abuurayey, xayawaanka maxaa la yidhaha? Caqli ma lahan xayawaanku, caqli ma lahan oo takaaliif lama saara geel iyo ari. Amaa malaa'igtu ayagu shahwo ma lahan, caqli bay laakiin leeyihiin. Amaa insaanku shahwo iyo caqli baa lagu beeray. Marka haddii caqligaadii iyo shahwadaadii caqligaadu uu sara noqdo, malaa'igtaad gaaraysaa insha Allahu taala. Hawadaadi waxaad jeceshahay hadda iyo shaydaankaad wuxuu kuu laqimo, haddaad maanta oo dhan diin ka dhiganaysid, qof yani xayawaanka iyo geela iyo lo'da waa ka hoosaynaysaa. Waana sida Ilaahay uu ku tilmaamay gaalada inuu yidhi waa sida geela iyo xoolahoo kale, bal waybay kasii daran yihiinba. Bararatin marka waa maxay? Fadligooda aad buu tiran yahay, ixsaankooda, daacadooda iyo runtoodana aad bay u badan tahay. Qutila waxaa la nacladay dheh, ama waxaa la yani haddii Alla kuran yahay malcuun ah al insaanu bini'aadanka. Insaanka halka laga wadan waa midka inkiray aakhira iyo in la soo saari doono, waana gaalka. Maa akfarahu, gaalnimo badana ahay. Qutila waa la nacladay, waa ku fasiri kartaa. Qutila waa la halaagay oo waa la cadaabayna waa ku fasiri kartaa. Al insaanu insaanka gaalka, maa akfarahu gaalnimo badana, inta waa ku fasiri kartaa. Hunana waxaa loo jeedaa insaan alkaafir baa loo jeedaa gaalka, sida culamo badan ay ku tageen. Culamada qaarkood waxay dhaheen insaanka oo dhan baa laga wadaa, leanna bini'aadanka dhammaa intiisa badan waa gaalo. Ina alinsaana ladaluumun kafaar wamaa aktharu nnaas hay walow xarasta bimu'miniin. Dhammaan ummaddu intooda badan waxba rumayn mayaan. Wamaa yu'minu aktharuhum ila billahi wahuwa mushrikuun. Dadku intooda badan waa dhunsan yihin, soo ma? Tiyaa oo kale loo jeedaa. Maa akfarana waxaa kaloo ku fasiraya tacajub, la yaab oo kale. Ma akfara gaalnimo badana, ma akfarahu yani haddii maxaa ka gaalnimo badan, waa cajab soo ma? Ma akfarahu, ma akfarahu maxaa ka gaalnimo badan, soo ma? Waa maadaas marka waa tacajub, waa la yaab. Ma akfarahu maxaa ka gaalnimo badan. Su'aalna waa ka dhigi kartaayo, ma akfarahu gaalnimo badana balaayadu. Intaba way soo artiyeen, intaba isdiidi mayaan insha Allahu tacaala. Laanna qaacidadu waxa weeye aayaddu haddii macnooyin badan ay isxambaarayso iskana hor imaanayn oo lagu wada fasiraya insha Allahu tacaala. Ma akfar waxaa kaloo ku fasiri kartaa ma alcanahu, naclad badanaa bini aadamku. Maalin kasta annaga hadda waxbaan lacanadeena, naclad kugu dhacday, naclad saas, naclad afkeena, naclad ba in badan annaga ka mid a bar. Marka insaanku inkaanaa ku dhacday naclad badana oo dembi badana oo afxumo badana oo fuxshi badana. Qutila alinsaanu maa akfarah, war insaanku ficil xuma oo maaragtay daalakun iyo juxuud badana. Min ayi shayin sheegeebaa waxeebaa khalaqahu laga abuuray. Horta asalkaada horta fiiri, markaad Ilahay ku gaaloobaysa, Ilahay inkiraysid, horta asalkaada u noqo, taariikhdaada dib u fiiri. Qofka taariikhda hadduu hilmaamo wuxuu ismoodaya wax kale iska dhigaya moogta. Marka Ilaahay muxuu kaa abuuray? War midkaan Ilaahay diidayo ee madax adayga samaynayo oo kibrayo oo isla weyno oo daacada Ilaahay ka fog, war maxaa lagaa abuuray horta? Iimaanka Ilahay, inaa Ilahay rumaysa markaad diiddid, maxaa lagaa abuuray? Inaa Ilaahay tawxiidkiisa qirtid inaad diidid, horta maxaa tahay? Horta maxaa ka samaysanta marka Ilaahay aad yani aad mucaaradaysa? Qaarkood waxay ku leeyihiin anigu xorriyad baan aaminsanahay, xorriyad baan aaminsanahay, xataa xorriyaddeedu waxay ii sheegaysaa ina Ilaahay mucaarado oo aan dhaho Ilaahu waxaad sheegtay khalad weeye. Qaarkood baa saa ku hadlay. Annaga dad naga midana culumay u haystaan dadkaas. Nin la yidhahdo Taariq Suweydaano Kuweyt u dhashay wuxuu leeyahay xataa inaa Ilaahay mucaarado, Qur'aanka mucaarado, rasuulka mucaarado, dhaho khalad baa ku dhacday halkaasi, way saxa, way kaa khaldan tahay, xorriyaddeeda ay tilmaamaysa ma min ayi shayin kale maxaa laga abuurtay yaa maskiin? Horta maxaa laga abuuray? Dib usu fiiri, Ilaahay baa noo sheegay maxaa laga abuuray. Waxaa laga abuuray arrimaha waxa ugu daciifsan oo ugu liita oo ugu qurunsan oo ugu urxun waa kee? Min nudfatin, waa biyo, waa biyo, soo maaragti? Kaasaa laga abuuray. Horta kibir xagee kuu yaallaa? Isla weyne xagee kuu taallaa?
Xumaan iyo dembi xagee ugu ordaysaa? Ilaahay inaad ku gaalowda xagee kuu taalla? Biyaa laga abuuro min nutfa, candhuuf yar, biyo uraya wey. Dharkaada waad ka dhaqaysaa markay soo gaaraan. In lagugu arka suuqa ma rabtid, waa iska maydhaysa. Waxaasaa laga abuuraya insaan, waxaasaana lakaada abuur, soo ma aragtid? Khalaqahu Ilaahay min nutfatin buu ka abuuray, oo quruna uraysa dee. Faqadarahu, wuu qadaray. Marka Ilaahay aayad kale muxuu ku yidhi? Min maa'in mahiin, biyo liita oo tabcaana oo ebera waay biyaa laga abuuray, soo ma aragta? Xaqiir ah macnaha. Marka insaanow, maxaad Ilaahay u inkaraysaa? Ilahay uga hor imaanaysa, Ilahay u mucaaradaysaa tabaaraka wa tacaala, adoo haddana meel kaadi ka soo baxdo soo maray marka hooyada uurkeeda ka soo baxaysa. Bal u fiirsada, war adoo dhan baa waxaa tahay taariikhdaadu eber bay tahay, soo ma aragta? Walidaalika markii laba jeer aad soo martay, soo maha, meesha laga kaadiyo, markii biyahan ay marayeen oo yani hooyada iyo abbaa isku tegayeen, meeshaad martay oo biyihii meesha marayey, meeshaan laga kaadiyo marayay ayaad noqotay. Hadhow markaad dhali lagu dhalayana meeshaad soo maraysa. Man anta? Marka Ilaahay markaad mucaaradaysa, man anta yaa miskiin, yaa insaan? Qutila alinsaanu maa akfarahu. Marka cibaadada Ilahay baa iska weynaysiinaysaa, soo ma aha? Khaaliqii ku abuurtaa khilaafaysaa, soo ma ahan? Aayaadkiisaad beeninaysaa, soo maahan? Iyo sharcigiisa in laysa soo saari doono, lays xisaabin doono. Ma qur-aanka Ilahay baad ka cararaysaa oo diidaysaa? Ma rusushu waxay kuugu yeereen baad inkiraysaa? Min nutfa waa biyaha ragga ee soo boodaya wey. Falyandur alinsaan mima khuliq, khuliqa min maa'in daafiq yakhruju min bayni sulbi wataraa'ib. Waa suuradaani soo marnay wey, halkaasay ka soo baxayaan wey. Faqadarahu, faqadarahu marka maxaa loo jeedaa? Ilaahay baa wuxuu marxalooyin kala duduwan, martabooyin kala duduwan buu u sameeyey. Oo maxaa laga wadaa? Nutfa, kadib calaqa, kadib mudqa, kadib baa qofka la abuuraya, soo maha? Walidalika Ilahay fi suurati Almu'minuun muxuu ku yidhi? Walaqad khalaqna alinsaana min sulaalati min tiin. Insaanka asalkiisu waa dhooba oo waa Aadan. Uma jacalnaahu nutfatan, insaanka intii dambe waxaa laga abuuray candhuuf fii qaraarin makiin, oo raximka hooyada lagu dejiyo. Uma khalaqna nutfata calaqa, nutfadii waxaan u bedelnay calaq, cad hiliba. Fakhalaqna alcalaqata mudqa, mudqa iyo cad hiliba xoogan baa calaqadii loo bedelay. Fakhalaqna almudqa, mudqadiina waxaa loo bedelay cidaaman, lafo. Fakasawna cidaaman, fakasawna alcidaama, lafiina waxaa la dul saaray laxman, hilib baa la dul saaray. Uma ansha'naahu khalqan aakhar, kadib baa qofkii halkaa laga sii abuuray. Fatabaaraka Allahu axsanu alkhaaliqiin. Allahu akbar. Marka waa maxay faqadarahu? Waqtiyo kala duduwan buu u sameeyey. Candhuuf buu ahaa, calaqa, mudqa, kadib qof uu sii socday, kadib markuu dhashay ilmo yaroo dhalanay, kadib wuu weynaanaya, kadib wuu soconaya, kadib oday duq waa dhimanaya. Marka qadari arrimaha kala duduwan ilaa aakhira la tegayo, dhimashadii, xisaabtii, isu soo bixidii, janno ama naar, yani waxyaalaha kala duwan buu Ilahay u qadaray. Yani faqadarahu jacalahu atwaaran, yani marxalado kala duwan buu Ilahay qofku u sameeyey inuu marayo. Macno kalena waa lagu fasiraa. Faqadarahu waxaa loo jeedaa Ilaahay baa qofkan simay. Oo maxaa laga wadaa? Laba lugood, saddex lugood haddii lagu yeelaya maxaad samayn lahayd? Laba qacmood baa lagu samey. Saddex qacmood haddii lagu samayn lahaa, mid halka ka laalaado waa masiiba, soo ma? Ilaahay baa isku kaa dheelitiray wey. Faqadara waa la isku dheelitiray wey, waa la isla ekeysiiyey wey. Ahay, hadduu quruxsan yahay, hadduu foolxun yahay, hadduu dheer yahay, hadduu gaaban yahay, hadduu dhexdhexaad yahay, hadduu madow yahay, hadduu cad yahay, waa hakada. Ilaahay baa min walba wuxuu ugu talagalay ku rakibay oo ku dhejiyey tabaaraka wa tacaala. Allahu akbar. Faqadara waxaa kaloo ku fasiri kartaa Ilaahay baa simay, wuu simay. Ilaahay maxaan ku soo marnay? Akafarta aayadda fi suurati Alkahfi maxay ahayd? Akafarta biladii khalaqaka min turaab, maalihii ciidda asalkaadi ka abuuray miyaad ku gaalowday? Uma min nudfatin kaa abuuray, uma sawaaka rajulan, qof siman kaa dhigay, ma Allahaasaa ku gaalowday? Alladii khalaqaka fasawaaka facadalak, alladii khalaqaka fasawa, Allaha noocaas sidaa ku abuuro ku simay miyaad ku gaalowday? Macnahaasna waa lagu fasiray. Waxoo dhanna isdiidi mayaan, waa aqwaal iyo hadalla iyo tafaasiir saxiixa wey, salafu saalixna ka sugan oo Nabi Maxamed ugu horreeyay calayhi salaatu wasalaam. Uma asabiila, intaa kadib markii arrintaa loo sameeyey, sabiila yacni waddadiibaa yasarahu loo fududeeyey. Waddadu maxay tahay? Marka hooyadii ilmaha lagu dhex abuuray uurkeeda iyo caloosheeda iyo wixii dhan lagu abuuray, kadib inuu soo baxaa soo maaha? Ma iska sidaysaa weligeed? Maya. Waddadu soo mari lahaana Ilaahay baa u sahlay. Kadib uu isgedinayay si uu adduunka usoo aado, adduunka ugu soo baxo, soo maaha? Adduunka si ugu soo baxo Ilaahay baa u sahlay, soo maaha? Tabaaraka wa tacaala. Marka hooyadii si uga soo baxo Ilaahay baa u sahlay jala jalaaluhu. Walidalika Ilahay muxuu yidhi? Wahadaynaahu najdayn. Taa waa tafsiir. Tafsiir labaada waxaa jira dhahaya Ilaahay baa u sahla shar iyo khayr. Uma asabiila yasara, shar ama khayr baa loo sahla, yani waa maqaadiirtii loo qoray wey. Inaa hadaynaahu sabiila ima shaakiran wa imaa kafuurantii oo kale wey. Marka waa wadada hanuunkii haddii Ilaahay la damcay waa loo sahlaya, haddii khayr yani wanaag loo xumaan yani haddii Alla kuuraya loo qoranay tii baa loo sahlay. Lidalika nabigena muxuu yidhi: icmaluu fa kullu muyasarun lima khuliqa lah. War shaqeeyo, cibaadaysta, qof walba wixii loo qoray hooyada uurkiisa markuu ku jiro loo qoray ayaa loo sahli doonaa markuu adduunka imaadaya. Tiyo kalena way noqon kartaa, laakiin qowlka hore aynu sheegnay oo ah sabiila waddadu soo mari lahaa xumankii taran, yani hooyada xumankeeda tarka uu soo maray markay dhalaysay in loo jeedo, qowlkaasa yani xoog badan oo aayadaha hore iyo kuwa dambana ay iswaafaqayaan insha Allahu tacaala, dhammaantoodna isdiidi maya. Uma intaa kadib markii uu soo dhashay ilmihii uu hooyada uurkeeda ka soo baxay, yani muddadii loogu talagalayba markuu dhammaystay, amaatahu, Ilaahay baa nafta ka qabto, waa dilay. Fa aqbarahu, qabri baa loo sameeyey. Yani markii Ilaahay abuuray, waddadii loogu talagalay uu soo maray, adduunyada uu soo baxay, intii Ilahay ugu talagalay ku noolaaday, amaatahu, yani naftii jirka la geeyaa laga saaraya. Asbaabuhu baa kala duwanaadeen. Asbaabuhu qof baa dhimanaya, qof baa iska dhinaca intuu iska dhimanaya, qof baa la gaaro inuu jiyo, qof baa tareen ka dhacaya, qof baa cudur u dhimanaya. Yani waxyaalaha loo dhintay baa kala duwanaadeen, laakiin mowdku waa waaxid. Ay saas wey. Fa aqbarahu, yani Ilahay muxuu nagu karaameeyey qofkeena dhintay in qabri loo sameeyo, laakiin hadduu meelaha iska oli oli lahaa, naxdin iyo qofkaadii halkaa iska yeela taqaanay iyo wixii waa naxdin soo maa, waana laka asturay, qabri baa loo sameeyey, waa karaamo. Marka waxay ka mid tahay walaqad karramnaa bani aadama, sidii oo kale wey macna. Marka dhulka laguma tuuniyo ardada sida xayawaanaadka kale waxa la midkaa, sayse dadku ugu dhiban, dugaagana soo cunay, dadkuna ugu dhibtaan. Fa aqbarahu bu Ilaahay yidhi. Ilaahay muu oran yani haddii Alla kuuran yahay ee qabarahu, Ilaahay baa qabriyeeyo aasay lama dhihin, ee waxaa la yidhi fa aqbarahu. Ilaahay qabriga qodi mayo intuu imaadee, yani fa aqbarahu, qabri in loo sameeyaa Ilaahay ugu talagalay, macnaha saasaa loo jeeda. Oo waa marka dadku waa inay markaa u qodaamaya, macnaha xaq qofku dhinta nagu leeyahay oo gaal iyo muslim mar hadduu dhinta inaan qabri u samayna waa xaqay nagu leeyahay, xaqay nagu leeyihiin wey, saasaa loo jeedaa. Uma intaa kadib idaa shaaa, waqtigu Ilaahay doono, qabriga markuu ku jiro inta Ilaahay ugu doono aakhira markay buunka la yeeriyo, ansharahu, waa lasoo bixinaya. Ansharahu qiraa'o kale waxaa ku imaatay nasharahu, intaba waa isku macno, waa lasoo bixinaya, qabriga laga soo bixinaya, qabrigaa dilaacaya. Marka nebiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalam, qofka ugu horreeya qabrigu ka furmo oo ka soo baxa waa aniga. Markaasa waxaan arkay Nebi Muuse carshiga ku dhegan. Marka makuu Ilaahay soo reebay buu ku jiray mase anigu iga soo horreeyey, ma garan karo nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Calaa kulli xaal qabriga waa layska soo saari doonaa, xisaab baa dambaysa, sidaas dhimasha layskaga haray mayo. Way fiicnaa dadka qaarkood u fiicnaan lahayd oo macaasida iyo dembiyada sameeyo gaalada u fiicnaa haddii inta iska dhintaan waxba aan loo raacan, way u fiicnaan lahayd, laakiin maya, xisaab baa ka dambaysa. Marka hore waxaa loo yidhi xalaal xisaab baa ka dambaysa, xaaraamna ciqaab baa ka dambaysa. Walidaalika yaa laytanii qadamtu lixayaatii buu leeyahay, noloshan maxaa igu soo celiyey, maa iska dhimashadii maa lii daayay bas buu markuu yaabo dee balaayo dhan arko. Nasal Allah alcaafiya. Kallaa baa Ilaahay leeyahay, iska dah. Ahay, kallaa baa Ilaahay leeyahay, lamaa yaqdi maa amara. Halka laba tafsiir waa ku sheegi kartaa. Tafsiirka hore aynu soo marnay waa sheegi kartaayo, kallaa waa diidmo iyo wax iska reebid, ma ahan baa leeyahay gaalow sidaad mooday iyo munaafiqow iyo dadka hididiilaha iyo hawada iyo khiyaaliga ku noolow sidaad moodeen arrintu ma ahan. Lamaa yaqdi ay maa yaqdi, mayna gudan oo kamayna soo bixin maa amarahu, Ilaahay wuxuu idin amray. Taasi waa tafsiir wey. Tafsiir kalena aayadahan hadda aynu soo marnaa ku fasiri karta, waxaa dhihi kartaa kallaa buu Ilaahay yidhi, marka arrintu sida meehee, lamaa yaqdi markuu guto oo dhammaystirto, marka nafyi ma noqonaysa, ithbaat bay noqonaysaa. Markuu dhammaystirto maa amarahu, Ilaahay intuu amray, yani qofkii dhintay waa ee la aasay, intuu Ilaahay ugu talagalay inuu qabriga ku jiro markii uu dhammaysto aa la soo bixinaya. Marka qabriga kasoo bixintankiina waa u fasiri kartaa, labaduba isdiidi maya insha Allahu tacaala. Intaba waa kalaamkii rabbigii caleyh tabaaraka watacaala. Marka kalaa dheh, arrintu sidaas ma ahee, lamaa ay maa yaqdi, bini'aadamku ma ka soo bixin oo ma gudan maa amarahu, Ilaahay wuxuu faray si dhammaystiran ugama soo bixin. Ama lamaa yaqdi markuu guto oo dhammaystirto maa amarahu, intuu Ilaahay amray in qabrigan ku jiro ayaa lasoo saaraya kadib insha Allahu tacaala. Sidaasa macnaha laga wada. Marka culimada qaarkood waxay dhaheen waxaa loo jeedaa un waajibaadkii iyo faraa'ishii iyo waxyaalihi loogu talagalo dhan qofku si fiican ugama soo bixin. Marka walidaalika nabiguna wuxuu yidhi sadiduu waqaaribu, war dadaala insha Allahu tacaala, qof walba Ilaahay wuxuu u qoray waa loo sahli doonaa insha Allahu tacaala. Darsigeena insha Allahu tacaala caawa halkaas ayuu ku jooga insha Allahu tacaala. Ilaahay hanugu anfaco intaasi, Ilaahayna naga dhigo kuwa ku tadabura aayadahaas iyo macaanida kala duwan aynu soo marnay insha Allahu tacaala. Ilaahay haydan barakeeyo dhammaantiin. Waxaana la doonaya insha Allahu tafsiirka iyo aayadahaas inaan ku cibro qaadano, ku dhaqanno, fahanno, dadka kalena sii gaarsiino, sii barno, annaguna si fiican aan u baranno insha Allahu tacaala, sina gaarsiina.
Kuwa kale aan weli uusa gaarin darsigan qiimaha badan iyo suuraddan qiimaha badan iyo macnaheeda inaad u sheergaraysid walaalaha kale. Dhammaantiinna aad baa umahadsantiin. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.